Cidiyo waad soke, cidiyaha choicekeyga anaa iskale. Hadda waxaa laga yaabaa qofkaagan tuko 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 iisoo qoraa inaa adiga tukanin, soo ma ogid? Mideeda kale waxaa lagu dhahay, diinta waxay ku dhahday laba qof, nin iyo naag, haddaa aragtid kabahooda. Hal mar isuga xabiibti, hal mar isuga no.
In adeertay walaashay.
Fiiri, diinta Islaamka waxay ku tiri laba qof oo guri ku jirto.
Mamay xataa inaad Ku joogay wax kale mee.
Hadal hadal. Abbaa, hal mar isuga, hal mar. Diinta Islaamka waxay ku tiri, anigu kole waxaan hanaa is og, laakiin gabadhaas iyo aniga weligeyna lahayn meel cunto kumaana cunin. Markaan jawaabta anigana siiyo, weligeyna meel kumaana wada hadlin, weligeyna meel oo dukaankeeda ee salaad kumaana wada tukan. Qofkay ka hadlaysa ani markay caqligeyga ka shaqaysiin waa qof ay aad isku aqaanaan oo ay isla seexdeen ama I think ay isla ceesh wadaageen oo dukaanka ugu imaaday oo ay sheekaysteen. Laakiin ani ayada salaan un waa un hi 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 aanaga dhexeyn jirto, ma fahmaysaa? Meel xafladaan isku arkeynaa ama meel cashaan isku arkeynaa ama wadaan isku arkeynaa ama dukaan oo qof kale uu leeyahay oo aan marayo ama wado waxan waan isku arki jirnay. Badanaa ismaan arki jirnay. Waxa ani ayada is aragnay waa markaa umusha ahayd ay soo booqatay laba mar inaaf. Laakiin qofka wuxuu qofka xugmin karaa markuu kula nool yahay oo kale, ma fahmaysa? Soomaaliyeed, commentiya dadka inaga isku ballaminooy, isku ballamiska daaya, biin wase ballamiska iska daaya. Mideeda kale, salaada Ilaahay qofka asagana kuma lahan, adigana kuma lihid. Ilaahay baa kula leh, Ilaahay baana kaala xisaabtamayo. Marka hadalka runtiisa aan sheegna ba hal mar waxaan sheego. Ma fahanteen? Aniga marka haddii aan maskaxdeyda ka hadlo.
Noo sheegtaa.
Eh,
Ma sharafay. Adii sheegtaa.
Ah, macaan. Eh.
Najax noo tilmaam, waan daalaa nolosha nolol.
Abuu Seeb, anaa ku imaanayo ku dhe, maxaa ka qaldan asaga horta?
Haa.
Hadduu isoo wacay, maxaa ka qaldan? Ii imow dhan ku imaanana biskaga waali.
Naagay nagu qaladeen, maxaan ka kasanaa walaale?
Abbaa, maxaa dhahday?
Naagayna caanka dhib badantiisay.
Maxaa dhacay balaa?
Waa inaanan garanay.
Dee tucaan hadday kusoo xumaysa, dee caannimadaan ugu wada qabanin anaga.
Naag xan
Najax Collection tee nimanita agteeda Najax Collection maxay gadaa? Gym maa rabtaa? Alaabaa gymka?
Haa, naagtaas alaabaa gymkay gadaa miya?
Dee adaan ku weydiinaya walaal, ma alaab gym baa rabtaa?
Gabadhan Najax, gabadhan Najax waa lahaa.
Haa, teeda kale maxaa naagaa caanka ka wad? Waxaad nagu ma
Naagaa caanka ma sheeg, naagaa micnaha wax gadamaa sheegaya. Way ku soo wici, si fiican kuuma tilmaamso, waan daal maanta bas.
Dee maxaad igu haystaani marka maanaa ku soo wacay?
Na adiga maaha. Naaya.
Dee kama wada sidaas.
Adiga dumaashaday baa tahay.
Maya, ayadaa waxay tiri naagaha caanka horta waybana wareeriyeen bay dhahda, mogtahay? Anigana waad igu dhagaadaysaa, laakiin aniga miyihi qofkaas.
Dumaasho bilanayso.
Ay Najaxna intayna tahay.
Adigu dumaashada tag ma xumeynaya, maxaa kaa qaldan?
Najax Collection meelaha waa tusar.
Dumaashada qurux madaxa
Jooji, jooji. Tan laakiin waa yar marka aad loo arkayo.
Marka war yaan igu daalinin aniga kolere comment dadka isku balaminana. Ani inaan ahayn amjua 100% qofka ka hadlayso iskumana ogi waxaas, ma fahmaysaa? Weligayna salaad iskugumaana imaan meel lagu tukado, meel lagu hadlo, meel lagu sheekeeyo, cunto cunto mataa cunto weligeyna aan lahayn, cunto maana iskula cun xataa meel my life. Marka isku balamiska iska daaya adeer, qofkii laga wadaa saa iskeenaya ma diidani ee laakiin waa igu xadgudbaysiin dadkiina commentiga soo qoraayo oo ii soo qoraya hani waaye, hani waaye, ha igu xadgudbina. Aniga qof aqoon ila unbaa ila noolaan karo, unbaa ila joogi karo, i ogaan karo, qof kale ima ogaan karo. Marka dadka inaa xisaabisid waxaa ka fiican inaa naftaaga xisaabisid marka hore.